Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka qaar baa weli waxayna soo weydiinayaan su-aalo ku aadan dalkan Ireland. Dalkan Ireland markay noqoto, dadka qaxoontiga u qaataa, bal nooga waran dadka qaxoontiga u qaataa. Runtii waxay ku xidhan tahay uun qof kasta iyo dacwadiisa, waxaana qofku markuu yimaado halkan uu sheegtay maangeliyo, taasoo markaa loogu ogolaanay wadankan in markaa su-aal weydiiyo. Iyo waxaa kaloo jira dad iyagana qaxoontinimo lagu keeno wadankan. Labadaba waxay noqonaysaa markaa qofku hadduu yimaado toos isku dhiibi karo iyo haddii lagu keeno qaxoontinimo. Dadka kale waxayna soo weydiinaya intee qofku markaa uu joogi karaa dalkan Ireland. Marka ay noqoto qofku ilaa 3 sano haddii uu qaxoontinimo haysto, marka wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa sharciga qaato oo sida qaxoontinimadii ku qaato baasaboorkii weynaa haddii qaxoonti la siiyey kii weynaa. Haddii markaa sharcigi yaraa la siiyeyna, wuxuu noqonaya ilaa 5 sano inuu joogo. Qof kale wuxuuna soo weydiinayaa lacagta markaa Ireland lagu qaato. Lacagta Ireland lagu qaato waa ilaa 8 loogu talagalay markaa qofka daily expenseskiisa wixii ku baxaya. Taas ayadana la yidhahdaa markaa waa lacagta loogu talagalay dadka la siiyo. Mid kale wuxuuna soo weydiinaya haddii la diido, magaranaysaa, ka waran, ama dadka rate-ka lagu diida intee leeg qof baa la diidaa? Waxaa la yidhahdaa marka ugu horeysa decisionka 15% qofba ayaa la diidaa, kuwaas marka loo eego wadamada Yurubtu ay tahay 63, oo marka dhinaca ka eegto Ireland waa ka yar tahay wadamada Yurubta kale lagu diido, oo Yurubta kale ka badan. Oo macnaheedu waxa weeyaan caseka Yurub 93% dadka dalbada, 63% waa la diidaa, halka Ireland 15% la diido. Taasi markaa waxay siinaysaa dadka Soomaalida iyo dadka meesha jooga fursad aada u weyn. Dhinaca kale, intee qaadanaysaa marka laga eego dadka imanaya waddankan? Intay qaadan kartaa runtii ma cayina, oo it will take some time, waqti bay qaadan kartaa. Laakiin inta badan 6 bilood qofka hadduu joogo waraaq shaqo la siiyaa. Waqti badanna runtii waa qaarkood way ku dhici kartaa inuu joogo, laakiin waqti u xadidan ma jirto oo dhigaya qofkaasi intaa joogo.